Halkan waxaa ku soo gabagaboobay ciyaar final ah ay wada ciyaarayeen xulalka dowlad goboleedyada Hirshabelle iyo sidoo kale Galmudug. 90 daqiiqo oo xiiso badan ayay daawadeen taageerayaashii halkan iskugu yimid. Hirshabelle waxay soo bandhigtay ciyaar aad loo jeclaystay, taas oo mararka qaar qalqal gelinaysa kooxda ka soo horjeeda ee Galmudug ee koobka ku guulaysatay. Dhageeda Galmudug waxay ahayd koox iyaduna ciyaar wanaagsan soo bandhigtay, hase yeeshee ugu dambeyn garsoorka ciyaarta ayaa go'aansaday in ciyaartu ay noqoto mid goolkulaada, kadib markii labada dhinac qaybtii hore ee 90-ka daqiiqo loogu talagalay ay ismari waayeen. Goolkulaadyo la tuurtana xulka dowlad goboleedka Galmudug ayaana ku adkaatay. Waxaan la hadalnay qaar ka mid a ciyaartooyda dowlad goboleedka Galmudug.
Wallaahi horta dareenkeen lama soo koobi karo, waayo koobaa ku guulaysanay. Ilaahaan uga mahad celinaynaa taas iyo goalkeeperkeena oo shaqo wanaagsan qabtay. Maamaayadii ahayd faanka ficilaa noo dheerna waxaa u bedelnay faanka koobaa noo dheer. Koobkan waa aragteen, gobolka Banaadir aa kasoo ciribtirnay. Hirshabeelle kulankii horaa isla dheelnay, 1-1 aan galnay, weliba ayagana bareejeeyey. Alxamdulilah aan leeyahay, koobkii waa ku guulaysanay. Abaartii ahayd koobkii Galmudug weligeed koob ma qaadin, waa ka baxnay. Alxamdulilah, ilaah uga mahad celinaynaa. Hirshabeelle koob hore uma aysa qaadin, dhib male. Dadka tartan ka soo qayb galeen martigeliyaal ay ahaayeen, dhib male. Sanadka dambe Allahna su keen keena. Wallahi ciyaar fiican ay soo bandhigeen, dhalinyaro fiican oo national team ah ku jiro, aad iyo aad u fiican. Anigu Ilaahay calafkeena ku dara koobkaa inaan qaadno, waana qaadnay.
Maya, 100%. Macnaha marka garoonka imaanayna 90 daqiiqadkaas leefiisa misdheynin, inkastoo wax walba qoraal tahay, haddana rigoore la gaari, rigoorada nasiib waayo, ma fahamti? Dareenkii horta hore taas waa ku faraxsanahay inay macnaha Galmudug oo weligeed koob qaadan inay koobkeed koobka noqoto.
Dhinaca kale, qaar ka mid a taageerayaasha ayaa iyaguna mikrofoonka la dhex qaadnay. Waxaan wax ka weydiinay aragtidooda ku aadan natiijadii ciyaarta iyo sidoo kale qaabkay u arkaan.
Bilaawii ilaa hadda Galmudugaa taageerayay. Dad waxaa jireen meelaa nasiib lahayn taageeraya, meel fiicanaa ku qabsaday, waana guulaystay. Maantana TV-yada u sheegay, waxaa dhahay anaga Galmudugaana la dhahaa, shaqaanunu ku yaqaana, shaqaa naga go'an. Soomaali waxay dhahaa Galmudug reefaanahay ah. War anaga faanka ficilaa noo dheer. Anaga marka midaa ku dhaha dadkan waxay keensadeen waxaa macquul ahayn, saadaalina u keensadeen. Anaga libaaxa noo saadaaliyey, waana iska ogaa oo mar walba horaa dhaha ciyaar bilayaa la daawanaa, koobka anagaa qaadnay, Xardheeraa la geenaa.
Deeq Macalin Jinow Jekay, telefishinka Saab, Muqdisho.